Kulanti wacan oo wanaagsan gedigiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkaygii la magac baxay Martida Mikrofoonka, oo aalaaba aad halkan uga baratay inaan idinkaga soo tabinno
Barnaamij. Aan kaa dhex galo, haddii ay dowladda saxiixdo inay member ka noqdaan ama xubin ay ka noqdaan maxkamadda caalamiga ah, iyada lafsadeedaba su-aal ayaa meeshaas ka imaan karta oo ah dowladdii lafsadeeda.
Xamar joogo, makhaayad xunoon Xamar aan dad ku lahaa iyo meesha aan fadhiyo ayaa niman Beledweyne ka yimid. Waxay yidhahdeen, "Cabdullaahi, makas Beledweyne ma kasoo guurta? Ma halkaad degan Cabdullahi waagi hore Xamar buu ka
Somalilandna in ay maxay dahay walaalaheed oo ay maxay dahay nabadda wada noqdaan, si fiican iyaguna dimuqraadiyad u sameeyaan, warlordsku ay hub ka dhigaan, dadkii la daayo, dadkii ay markaa dib ugu soo noqdaan. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ahaan lahayd marka wax fiican oo take off bay wada qaadan lahaynba laba dowladooda walaalaa, iyaga dhexdooda waxay doonaan ku heshiin lahaa. Marka waxa fara badan baa isbedel lahaa runtii.
Waa gartay. Haddaba dadkii halka ka soo qayb galay waxaa ka mid ah walaal, magacaa?
Maxamed Xasan Cawaale.
Maxaa u aragtaa kulankii maanta? Maxaa kaaga soo ifbaxay?
Wallaahi kulanka kulan aad u wanaagsan buu ahay. Dadkii maaragtay wafdigii ka socda maxaakimta islaamiga ayaan ku soo dhoweynay magaaladan Birmingham, inkastoo annaga aan ka soconay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Bristol.
Taas oo aad gurigoodii haddii ay cadeymo iyo ay u haystaan, hadday aan lahayn Soomaalida deganeyd koonfurta Soomaaliya ama reer Hargeysa oo Somaliland ha ahaadaan.
May, dadka in guryahoodii ay Hargeysa ku yaalaan cid kale ka degantay, soo ma sidaad weydiisay? In runtii way dhacdaa markay noo yimaadaan markiiba waxa weeye maxay dahay waanu dadkii baan u yeedhnaa, waanu uga saarnaa, waxaanu dhahnaa ka maxay dahay uga baxa oo dadkii waxa weeye marka dambana maxkamadda. In fact haddii qofkaas weliba markaa dowladda hoose annaka nagu maxay dahay ku qanci waayo, waxa weeye waxaan u gudbinaa maxkamadda. Maxkamadda ayaan maxay dahay marka qofka hadduu markhaatiyadii keeno, waxa weeye sidaas ayaan hadda goor processkaasaan marnaa. Marka qof kasta in fact way soo yaraadeen runtii, way yaryihiin imika dadka gurya ay leeyihin lagaga jira, way aad bay u yaryihiin marka oo
Qaar qurbaha jooga ayaa jira oo
Qaar qurbaha jooga baa jira, laakiin guryahoodii way ka warhayaan, xidhiidhna kolleyba way la leeyihiin. Sida for example anigoo kale Xamar guryaan ku leeyahay, waan ogay dad baa dee ku jira imika, waanu xidhiidhnaa. Marka runtii xaggana way dhici kartaa dadka qurbaha jooga ee aan u baahnayn.
Badadaadiga waa haystaan u malanaya.
Marka dhulkii qofkii haddii ay wada socdaan, it's well and good. Waxa weeye waxa muhiim un in qofka gurigiisa loo ilaaliyo good condition isagoo qofku
Dadka waxaa marka waxaa jiri jirtay dadka waagaas ma fahamsaneen micnaha beeraha. Mucaawanada ayaa dibadaha maraakiib galley loo keeni jirtay iyo qamadi iyo Beerihiina dhulkiina waa barwaaqe.
Iyadoo beerihii Afgoye.
Marka waxaa isxilqaamay Aweysgeedo Diinla, Allah u naxariista, iyo Cali Mariixaan iyo aniga waa isla fadhiisi jireen mar kasta, fanaaniinta isku xirnaayeen. Maxay nala tahay haddaan samayno dadkan inay beeraha jaceyl un baan kusii jeednaa iyo ruwaayada iyo wallahi way fiican tahay. Marka waxaan sameynaa hees la yidhaaho "Beer nin falo ma baryo weligiisna ma daaho."
Isku raacay In caqabado badan ay hortaagan yihiin in maamul in loo sameeyo magaalada Muqdisho inay aad u dhib badan tahay. Marka waxaana aan hadda walaalkeen hadalku ka dhawaajiyey, waxaad moodaa in dowladdiiba ayaga ay noqdeen oo maxaakiimta haddii ay dib u heshiisiin samaynayaan, Shariifku hadduu saas kugu yiri sidaad noo sheegayso, waana rajaynaynaa in dib u heshiisiinta laga shaqeeyo, dowladda lafsadeeda lagu soo daro. Hadda maxaakiimtu, maadaama uu Sheekh Bashiirna nala fadhiyo, su-aashaas isagana waa weydiin lahaa, laakiin hadalka adaa watay. Maxaakiimtu waxa ay ilaa hadda yani astaamaha ay la soo baxeen magaalada Muqdisho iyo gobollada qaarkood ciyaarihii adduunka markay socdeen oo kale, tusaale ahaan markaan soo qaadano laba dhalinyaro oo la dilay oo loo dilay ciyaarihii isboortiga ay fiirsanayeen aawadeed. Waxaa kaleeto astaan kaleeto oo mucjisa oo soo baxday, waxaa ka mid ah maxaakiimta qaarkood inay diideen astaamihii wadaniyadda ahayd. Haddii aan tusaale usoo qaato calanka Soomaaliga oo kale, marka ay bannaan baxayaan ma wataan. Maalmaha ciidda ah ee loo dabaaldego xorriyadda oo kale inaysan qaarkood raalli ka ahayn oo ay aaminsan yihiin ama ay leeyihiin maalinta keliya ee Islaamka uu leeyahay waa maalinta maaragtay Islaamka, maalin kale oo
Soomaaliya oo dhan oo midaysan ayaana ra-iisul wasaare u haya. Gobol ama degmo gaara ama laba iyo saddex uma iyo dalkoo dhan waan mas-uul ka ahay. Waxaan rajeynaya arrintaas inay meesha ka baxdo oo shakigaas uu shacbiga Soomaaliya ka baxo.
Haddaba markaan fiirino, waxaad hadda ku joogtaa oo aad safar u timaadeen dalkan Belgium, xafiiska ama xarunta European Unionka. Waxaa lagu sheegay ama saxaafadeedka aan ku helnay inuu yahay heshiis taariikhiya, runtii aan oran karna heshiis taariikhiya. Bal waxaad warbixin naga siisaa heshiiskan taariikhiga ah, maxaa saldhig u ah?
Soomaaliya 15-kii sane lasoo dhaafay ee ay ka maqneeday saaxadda caalamka siyaasiyan ee dowlad la-aan awgeed, kamid ma ahayn heshiisyadii caalamiga ah ee shaqaynayay ee lagu
Xisbigii kalena uu keligii xukunka uu wadi waayey. Marka waxay noqdeen inay samaystaan wax la yiraahdo isku darsan, oo ah yani inay labada xisbi isku darsoodeen. Arrimaha Soomaaliyana waxaa qaabilsaneed wasiiradda horumarinta, Mrs Soil, iyadaana maaragtay weli haysa ilaa xisbigii hore ilaa iyo hadda xukunka arrimaha Soomaaliya. Runtiina wax iska bedela arrimaha siyaasadda dhankaasa ma jiro.
Haddaba dowladda Jarmalka abaal weyn ayay Soomaaliya u haysaa, oo waxaan xusuusannahay oo aan ka warqabnaa toddobaatameyadii diyaaraddii Lufthansa ee la keeni jiray magaalada Muqdisho, oo ay kaalin weyn ka ciyaartay dowladdii hore ee jiri jirtay sii deynta dad rayida oo saarnaa diyaaraddaasi, oo ay soo afduubeen dad u dhashay ama markaas u dagaalamayay PLO oo ahaa xisbigii Yaasir Carafaad waagaasi xukunka maaragtay kacdoonka Israa'iil kula dagaalamayay. Marka dowladda Jarmalka weli abaalkaasi ma xusuusan tahay oo shacabkuna ma xusuusan yihiin ay dowladda Soomaaliya amase Soomaaliya ay runtii ka badbaadisay?
Barki meel la dhigto, la buurto, la buraarugine, barqaadii la kaco, bilaashle la cunaan barane. Barki meel la dhigto, la buurto, la buraarugine.